Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan duqeyn diyaaradeed oo saaki ka socoto deegaanada Sabiib iyo sidoo kale Caanoole oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Milatariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen saaki madaafiic iyo sidoo kale duqeymo toos ah lagu garaacay saldhigyo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadan, kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay isaga baxeen dibna ay u gacan gashay ururka Al-Shabaab. Mar kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka bilowday Shabeellada Hoose, iyadoona shalay dagaallo culus ay ka dhaceen gobolkaasi. Qaarkood ayaa laga saaray deegaano muhiima ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay gudoomiyaha deegaanka Sabiib iyo Caanoole oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn. Duqeymahan ayaa waxaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday saldhig kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Sabiib iyo sidoo kale Caanoole, waxaana la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in gobolka Shabeellada Dhexe marka laga bilaabay duulaan adag oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, isla markaana dib looga saari doono deegaanadii ay kaga qabsadeen gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo kaashanaya maamulkaasi dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gobolkaasi ku sugan. Abaabul dagaal ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay gobolkaasi ka socday, iyadoona saaka la sheegay in la bartilmaameysaday saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Sabiib iyo sidoo kale Caanoole. Waxaa la sheegay in waaberigii hore saaki dhowr gantaal ama dhowr duqeyn ay ka dhacday deegaanadan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin rasmi ah waxa aysan ka bixin duqeynta diyaaradeed ee saaka ka dhacday iyo howlgalladii ugu dambeeyay, waxaana la sheegay ama waxa ay bogaadisay howlgalkii shalay ilaa sidoo kale dorhad ka socday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba wixii warar ee kasoo koray duqeynta halkan aad ka daawan doontaan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.